Warbixin xasaasi ah inii hayaa, soo dhawaada walaalayaal. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka soo jeeda beesha la yidhaahdo Habaryoonis, ahna nin cidagala ah, ayaa lagu xukumay, Etoobiya loo dhiibay kabacdi markii lagu shaabadeeyey inuu yahay Al-Shabaab, oo ninkani yahay nin Hargeysa isku dhex qarxinaya oo xag jira. Kabacdi saaka hooyadii oo ka war sugaysa inay booqato oo maxkamadda la hor keeno ayaaba laga waayay meesha uu ku jiray. Warar kale inii haya waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, sheekh ay ka tafiirmeen Samaroon Siciid oo aynii hayna xabaashiisii oo warbixin laga soo diray kabacdi markii la yidhi hal qof oo ka mida Gadabuursigu ma soo booqdaanba. Kabacdi waxaa ugu dambaysaa la yidhi beri hore hal qof oo kasoo siyaaranaya oo qabriga dul tegaya kana soo ducaysanaya ma jirta, una soo ducaynaya. Aad baan uga xumaa, Gadabursigu gun bay noqdeen walaalayaal, laakiin dad aqoon leedahan jirteen. Filinkan fadhigan fadhi uga noqda, wallahi fadhigan fadhi uga noqda, booqda waa boqorkiini aad ka tafiranteen, booqra walaalayaal. Waad arkayseen waxaa ku aasan qabriga saddex nin baa ku aasan: Sheekh Isaaq oo Isaaq ay ka tafiirmeen, Sheekh Samaroon iyo ninka Ciise ay ka tafiirmeen, odayga Ciise ay ka tafiirmeen. Saddexdaasaa ku aasan, waa saddex nin oo dira weeyaan. Haddaba waxaan doonayaa warbixinta waan tusi doonaa, qiiro iyo welwel bay ku gelinaysaa qaabka uu hadlayo odaygu markii lasoo booqan waaye. Aad baan uga xumaa walaalayaal, sii sheergaraya, qof kastana gaadhsiiya. Anigu kolleyba intaana dhiman waan booqan doonaa qabrigana, waan soo eegi doonaa haddii Alla idhaa walaalayaal. Qabriga Sheekh Isaaq iyo qabriga Ciise iyo qabriga Gadabursiba waxaan doonayaa inaan soo siyaarto, anigoo sheekha yarna usoo duceeyo, aan u rajeeyo in janno fardowsa Allaha ka waraabiyo. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan kaloo inii hayaa warar xasaasiya oo iyaguna inta badan aan nii sheegi doono. Soo dhawaada walaalayaal. Walaalayaal, waxaana soo gaadhaya warar xasaasiya oo naxdin leh. Wiilka inii muuqday Cabdimaalik Muuse Coldoon ee lagu marti qaaday weliba TV-ga Rays Hotel sawirkiisu yaalee la socotiin ayaa loo dhiibay dalka Etoobiya la leeyahay. Horta ma hubno hadalkaa, laakiin waa la tabiyaa la leeyahay. Hooyadii oo hadlaysa oo ku dul oydayna Muuse Biixi oo runta u sheegtay, waxa laga hadlaya runta u sheegtay. Waa nimanka Idoor ma naxaan walaalayaal, cadaab bay isgeliyaan raggaasi. Nimanka Idoor haddaad ka soo horjeysatid oo xaarka ay walaaqanayaan la walaaqan weydo, beerta ayay ku gelinayaan. Wallaahi inaan been ku sheega, ragga nimanka Idoor waxa fiican Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu xaarka ay walaaqanayaan la walaaqdaa fiican, inuu ku daala maaha. Qoys buu iska lahaa, guri fiicanna u dhistay oo ay u dhiseen dadka qurbaha joogay Garxajis, waa niman nasaba weeyaan. Guri fiican ba u dhisteen, lacag fiican oo biila u qoreen. Waxay ku yidhahdeen nasay ku yidhahdeen, waxaan iskaga bax bay ku yidhahdeen, Habar Awal iyo diimahan iyo waxaan iskaga bax, samafalkaagiyo wixii ku meerayso magaalo ilaa haddaad tagtay isha istir ba lagu yidhi. Waan ognaa lagu yidhi Hargeysa waxa ka socda, sheekhdii baa joogaa lagu yidhi, war Sheekh Dirir baa jooga, war Sheekh Mustafaa joogaa lagu yidhi, war Sheekh Baaruud baa joogaa lagu yidhi, war Sheekh Barbaraawi baa joogaa lagu yidhi, ka aamus baa lagu yidhi, bal waxaaga iska hayso. Nimanka Isaaq waxay walaaqanayaan 32 sanay jirsadeen baan ku yidhi, oy aqoonsi raadinayaan. Nimankaa Idoor aqoonsina Ilaahayna ha u keena, laakiin nimankaas way cadilan yihiin. Maanta waxaa lay sheegayey magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday layaab baa ka dhacday. Qabri wiil mujaahida oo iyagu mujaahid ay idhaahdaan oo dowladdii Siyaad Barre ay dishay ayay soo saareen lafihiisii, ay qabri cajiiba geliyeen kabacdi markuu dhintay qabri la geliyey jujuuba, laakiin imika qabri caadiya geliyeen. Iyagu waxay idhahdaan mar kasta faqashtay idhahdaan, faqash dowladdii faqashtay idhahdaan. Wax kasta nimankay door waxay kusoo qoraan faqashtaanu ma garanaya hadalka waxay uga jeedaan, laakiin kacaankii Siyaad Barre iyagu mar kasta waxay ku hadal qabsadaan faqash bay idhahdaan, dowladdii faqashta. Haddaba nimanka Isaaq waa nimankii ugu horreeyey ee diyaarad lagu qaraaco weeyaan. Haddaba waxaa la soo saaray rag badan oo ku dagaalamay oo ku dhintay oo mar kasta ay u tacsiiyaan ama nimanka muxuu ahaa Idoor, bal diyaaradooda khayryada ay ku waxeeyeenna waan soo booqan doonaa, inkastoo lagu qoray 1988-kii. Xagga sarena diyaaraddii waa la hagaajiyey, si fiican baa diyaaraddii loo sameeyey, dib u habeyn baa lagu sameeyey. Weliba waxaa ku qoran.
Markaan maanta si fiican u eegay, awal si fiican uma eegi jira, maanta waxaa ku qoran macalfartii waa la waaweyneeyey, ciyaalka soo dhalan doonaa loo sheegaya oo laleeyahay xusuusta ayaa lagu qoray. Wallaahi inaana been kuu sheegay, xusuusta ayaa lagu qoray, ha iloobina. U fiirsada walaalayaal, waxaa laga baqayaa in ay reexamarku duubsadaan ama ay la wareegaan ciyaalka Isaaq. Marka waxaa la leeyahay xasuusta baa la leeyahay, wixii laynii geystay xasuusta ayaa lagu celceshaa mar kasta. Waa nimankaa Idoor aqoonsi horta say ku helaanba ani ilama aha inay helayaan, laakiin say ku helaanba ama weligood saa ha joogaan, laakiin aqoonsi anu markaan eegay, baadhbaadhay, si kasta u eegay, horta aqoonsi uma dhowa. Saan arkayo qabiilo badan baa ku dhegan, aqoonsi uma dhowa. Aqoonsi mar buu u dhowaa nimankaa Idoor, mid buu aqoonsigu u dhowaa. Wuxuu u dhowaa Daahir Rayaale xilka markuu hayay iyo Siiraanya markuu hayay. Wallaahi aqoonsi farahay saarnay. Hadalkaa maxaan kuu leeyahay? Daahir Rayaale markuu hayay Xamar way burbursanayd, maanta Siiraanyo way soo kabatay, Muuse Biixina wayba ka sii weynaatay. Iminka Xamar way dhalaalaysaa. Waan soo boqon doonaa, waxaan tegayaa Dahjilka Dahasoon baan tegayaa oo isagana tusaalaha inaga soo qaadi doonaa, iyo Xaawataako gabadhii qaaligii ee lagu dilay Leeb iyo Qaansada ayaa niga soo duubi doonaa haddii Ilaahay idhahdo walaalayaal. Haddaba waxaan ku hayaa nimanka Idoor sida kale waa niman wanaagsan, laakiin nimanka Idoor mid bayna iloobin. Hadday xaar laaqanayaan waa inaad xaarka la laaqataa. Waa hadday magaaladooda joogaan. Hadda taan ka hadlaya waxa weeyaan haddaad magaaladaad joogtid maaha, magaaladooda Hargeysa haddaad joogtid, ilaa laba gobol bay leeyihin sooma walaalayaal. Labada gobol ay joogaan haddaad Isaaq la joogtid, waxay laaqanayaan la laaqo, haddii kale ka aamus, saasaa dhaanta. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan doonayaa hooyadii hadalkaa u dirtay Muuse Bixi sii sheergareeya walaalayaal, u sheergaraya miskiinta in Ilaahay uga nixiyo ninkaa Muuse Biixi ee sheekhduu duceeyeen. Sheekh baabuu ducaysan, ninkuu barakaysan yahayba sheekhada u ducaysay. Cajiib waryaa, ninkaas waa la duceeyebe, sheekh baaba u ducaysee.
Inankayga xalay waxaa laga soo qaaday labadii Madheera ilaa iyo saakana waan
Ah, waa ka naxay wallahi, maamada waa ka naxay. Ana Muuse Biixi inkaarkama baqaya ninkaas, inkaarna ma dishay waa
Saasna cadaalad maaha. Nolomana soo sheegeen, lama odhan waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno.
Dhegeysta Ninkaas niyo.
Maxkamaddii lama keenin.
Ina Muuse Bixi habaar iyo ducaba loo kari waaye, ka war.
Wuu liitay meel Waqtigaasaanu taaganay Saasna cadaalad maaha.
Wax sheekh u ducaynayaad aragtay walaalayaal. Waa dhegeysta walaalayaal.
Dee Muuse haddii weeyaan adduunyada madaxweyne u tahay, madaxweyne u tahay, Somaliland dar baanu nahay.
Baleeg.
Qofkiis qof inanki reer hooyo laga soo qaaday inankeedii Burco oo afduuba loo soo qaaday oo Madheero la keenay oo la yidhi ma arki kartid.
Baleeg. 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 Ma arki kartid.
Maxkamadda soo gooso, warqad ka soo gooso.
Baleeg.
Waanu ka soo goosanay oo haddana aanu doonay maxkamad nolo keeno, cadaaladda noola mariyo oo la qarinaayo.
Waa la tabiyey.
Dee anigu waxa laga qarinaya baan garan ba waay.
Waka, waa la qarinaya.
Dadkiisa laga qarinaayo. Madaxweyne, waan kugu celinayaa, waan ku salaamayaa. Waxa wey inankaygu dee in laisoo daayaan doonayaa, inuu cadaalad helaan doonayaa.
Waka, baleeg.
Waxaa laalaya wuxuu ku xidhan yahay oo inankaa imka lagu hayo dee ma garanayno, ummadduba waa ogtahay.
Bal Ilaah baa nagu dhaha sheeg, hadday Muuse inkaari ku dhacayso mar hore Muuse inkaari ku dhici lahayd, laakiin Muuse waxaan u malaynayaa Muuse si xun buu dhiman doonaan u malaynayaa. Muuse qofku waxaa la yidhi, qofku waxaa la yidhi inkaartu marka ay kari weydaa la yidhi, ama qofka marka si xun loo inkaare inkaarba ay kari weydaan si xun buu u dhintaa. Laakiin Muuse waxaan u malaynaya inuu si xun u dhiman doono, sababtoo inta uu maamo ka oohiyey, inta uu wiil ka oohiyey, inta uu gabadh ka oohiyey ma dhanna walay. Laakiin waxaas waa wax ku maqan weeye, waana gacan ku dhiigla weeyaan. 1500 ayuu ku xasuuqay gobolka Awdal walaalayaal, isagoo ay la socdaan qabiilka Ciise Waraabe iyo iyagoo la socda Qulmisto ay la socdaan. Marka runta la isku sheega walaalayaal, waa taariikh qoran oona loo iloobi doonin. Haddaba maamadan waxay ku hadlaysaa fajac iyo yaab ayaa kugu dhacayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay adduunku bal dhegayso, waa tani, bal sii daa.
Inankayga xalay waxaa laga soo qaaday labadii Madheera ilaa iyo saakana waanu wareegeynay, ilaa lixdii waanu wareegeynay, meel kasta waanu tagnay, meel allaaliya meeluu joogay iyo meeluu kusugan toonna ma hayno.
Baleeg. Baleeg, Ilaah baan nagu dhaarshay maamada eeg wataa. Baleeg.
Soo sheegeen lama odhan waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno. Maxkamaddii lama keenin, CID lama keenin, dhakhtar lama keenino, wuu liitay. Meel allaaliya meel aan raacnaan laanahay. Waqtigaasaanu taaganay 11-adii. Sidaasina cadaalad maaha. Dee Muuse haddii weeyaan adduunyada madaxweyne u tahay, madaxweyne u tahay, Somaliland dar baanu nahay.
Baleeg.
Qofkiis qof inanki reer hooyo laga soo qaaday inankeedii Burco oo afduuba loo soo qaaday Oo.
Baleeg.
Oo Madheero la keenay oo la yidhi ma arki kartid.
Baleeg. Baleeg.
Maxkamadda soo gooso, warqad ka soo gooso.
Baleeg.
Waanu ka soo goosanay.
Baleeg.
Oo haddana aanu doonay maxkamad naloo keeno, cadaaladda naloo mariyo.
Bal Ilaah baa inagu dhaarsho, sheergaraya, saan ku sheergaray walaalayaal.
Oo la qarinaayo. Dee Waxa laga qarinayo baan garan ba waaynin.
Baleeg.
Dadkiisa laga qarinaayo. Madaxweyne, waan kugu celinayaa, waan ku salaamayaa. Waxa weye inankaygu dee in laisoo daayaan doonayaa, inuu cadaalad helaan doonayaa. Waxaa la
Bal Ilaah baa inagu dhaar sheega walaalayaal. Intaa igu maanba Ilaahay kuu soo daayo. Waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay inuu soo sii daayo Cabdimalik Muuse Coldoon oo nin mujaahida walaalayaal oo gacan ka xaq daranay ay jeel dhex dhigtay. Ninka markaan soo baadhay waxa lagu haystaa, ninka wax badanba laguma haysto. Wallaahi inaan been ii sheegin, ninka wax badanba laguma haysto. Keliya waxa lagu haystaa war meesha Barwaaqo la yidhaahdo ay caalamku noo imanayaan ee aan doonayna inaan maalinu aqoonsi ku helno ayaad naga hor istaagto oo dhuuntaadna qabatay. War calankii Somaliland heestiisii baad kici weyday oo keligaa baad fadhiday. Dee marka Somaliland waad u dhalatay, laakiin ma doonaysid bay ka dhiganta, meel kalaa lagaaga heesaya. Markaa walaalayaal usoo duceeya haddii xalaal laynagu dhalay. Walaalayaal usoo duceeya, haddaana taageersanayna kolleyba tan oo kale way kugu dhici doontaa. Haddaad taageersan tahayna walaal usoo duceey. Wallahi ninkani god buu ku jiraa, Etoobiya loo dhiibaa layidhi, laakiin wararkaa waa lasla dhex marayaa. Warar iminkaan xaqiijin karna maaha, laakiin gacanta Etoobiya ayuu gacanta loo geliya laleeyahay. Xagga laleeyahay Al-Shabaab baa lagu shaabadeeyey oo ninkan waxaa lagu argagixisaba Somaliland wuxuu doonayaa in isku dhex qarxiyaba. Cajiib, waa marka la doonaya taatika in lagugu dhajiyo weeyaan. Waa system la doonaya marka lagu dilayo qaab lagugu dilo. Waa filin Habarawal, waa cajiib walaalayaal. Filimaanta ay wataan waa laga cararaa, laakiin waa lasoo sii daynaya hadda, haddeeta waa lasoo sii daynaya. Laakiin Cabdimalik Muuse Coldoon ha ogaado filimaantan ay laaqanayaan doorka la laaqdo walaalayaal. Anu intaasaan odhan waan kaga gudbaya. Walaalayaal soo dhawaada. Waxaan kaloo inii hayaa, Allah u naxariista ninkay ka tafiirmeen Samaroon Siciid oo qabrigiisii ku yaalla Sanaag oo la waayey qof ka soo jeeda Gadabuursi ama Samaroon Siciid oo booqdaba qabrigii oo ka soo ducaysta ama u soo duceeyey. Waa sheekha ay ka tafiirmeen baan kuri. Meesha aan ka hadlaya ila ogaada walaalayaal, waa sheekha ay ka tafiirmeen nimanka Idoor, nimanka Gadabuursi iyo nimanka Ciise Waraabay. Waa meesha ay ka tafiirmeen saddexdeedu sheekh, waxay ku aasan yihiin meesha. Meeshaan ka hadlaya eega walaalayaal. Waxaan kutusayaa haddaba qabriga sheekhaan kutusayaa. Cajiib wallaahi, waad la yaabaysaa waniyo dadkan. Waxaan la yaabay Gadabuursigu aqoon bay leeyihin, laakiin haddana waxyaaba badan baa eryanaya walaalayaal. Lama garanayo filimaantan ay wadaan, qof fahmaya ma jirto walaalayaal. Qabriga haddaba Idoor xabaal foqo ma waayaan. Geel aad baan ku salaamay. Waxaan kutusayaa haddaba xabaashaan kutusayaa. Waa tan xabaashii Sheekh Samaroon Siciid, waa tan.
Sheekh Samaroon waxaana taariikhdiisa inooga warbixin doonaa xaajigani oo aanu kula Degmadani.
Meeshaas ku aasan yahay.
Bal waxaad nooga warbixisaa taariikhda shiikha.
Taariikhda sheekhani wuxuu la mid yahay Sheekh Isxaaq oo kale.
Waa garta.
Gobol Sanaag iyo degmooyinkan iyo dalkan haddeer aynu joognaba waa taariikh ka weyn.
Baleeg.
Waa garta.
Sheekh Isxaaq bay isku taariikh.
Macalin Isaaq buu ka wen yahay, dhegeysta.
Waxoogaa ka weyn.
Baleeg.
Xoogaa ka weyn.
Haa.
Ma jiraan dad soo siyaarta oo yimaada?
Way jireen, markii hore waa jiri jireen, waqtiyo hore way jireen, laakiin iminka sidii dowladaha dambe iyo dadkan casriga ah u dhashay cidina ma timaado.
Shiikhu ma markii hore wuxuu deganaan jiray deegaankan?
Shiikhu waa Sheekh Samaroon weeye.
Waa garta.
Wuxuu nimankaas Samaroon Siciid la ee reer Gabiley iyo yaala waddanka ee madaxweyne ku-xigeenka iyo ay ka mid yihiin nimankaa weeye, waa aataartoodii.
Baleeg. Baleeg.
Waa
Bal Ilaah baa inagu dheer sheeg.
Markaa dadkii aataartiisa ahaa.
Waar wuxuu ka wen yahaa lagu yidhi Sheekh Isaaq buu ka wen yahaa layidhi. Ninka Isaaqu ay ka tafiirmeen buu ka wen yahaa lagu yidhi. Bal Ilaah baa inagu dhaasho fiirsada walaalayaal. Dumarka dibadaha jooga, ragga waddankii jooga, maxay u booqan waayeen? Maxay u booqan waayeen? Maxay usoo siyaaran waayeen? Waay walaalayaal, dadkii hore buuri, laakiin dadkan casrigaa buuri qof soo booqanaya ma jirta buuri. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Gadabuursiga iyo nimanka Isaaquna ma soo booqdaan iyo nimanka Ciise. Waar ka gaadha odayaashiina oo dadkii aad ka tafiiranteen booqda walaalayaal.
Haddaba fariinta uu dirayaan
Casriga noqo.
Dabadayda waxaa ku aasan Sheekh Samaroon, waxaana taariikhdiisa inooga warbixin doona xaajigani oo aanu kula kulannay degmadani.
eegaya.
Bal waxaad nooga warbixisaa taariikhda shiikha.
Taariikhda sheekhani wuxuu la mid yahay Sheekh Isxaaq oo kale.
Waa garta.
Gobol Sanaag iyo degmooyinkan iyo dalkan haddeer aynu joognaba waa taariikh ka weyn.
Waa garta.
Sheekh Isxaaq bay isku taariikh yihiin, ama waxaan ma jeclahay inuu ka weyn, waxoogaa ka weyn.
Xoogaa ka weyn.
Haa.
Ma jiraan dad soo siyaarta oo yimaada?
Way jireen, markii hore waa jiri jireen.
Baleeg.
Waqtiyo hore way jireen, laakiin iminka sidii dowladaha dambe iyo dadkan casriga ah u dhashay cidina ma timaado.
Shiikhu ma markii hore wuxuu deganaan jiray deegaankan?
Shiikhu waa Sheekh Samaroon wey.
Baleeg.
Wuxuu nimankaas Samaroon Siciid la yidhaahdo ee reer Gabile iyo yaala waddanka ee madaxweyne ku-xigeenka iyo ay ka mid yihiin nimankaa weeye, waa aataartoodii.
Baleeg, baleeg.
Weeye.
Waa shiikhii ahaa Sheekh Samaroon weeye. Markaa dadkii aataartiisa ahaa dee waa dadka
Maxamed Aadan Xamid, aad baan kuu salaam saaxib. Arsamaroon sheekh uma ahayne.
Ay dee aqaaribka wadaageen iyo dalkii iyo Intaasaa kusoo hadhay.
Waar geelow. Waka ma arkaysiin? Waka haddaad wax maqlaysiin, waka maskaxdu ha shaqaysa. Markaa maxaad ka samaysantihiin? Maskaxdu ha shaqayso. Waar waxaa lagu leeyahay sheekha ay ka tafiirmeen Isaaqu ee Sheekh Isaaq la yidhaahdo ayuu ka wen yahaa la guuri, uu ka fac wen yahay. Iska daa ninka Ciise lama soo hadal qaadin, laakiin odayga qabriga jooga ee ilaaliya, bal u fiirsada. Ilaah baan inagu dhaashay, Sanaag buu ku aasan yahay, Sanaag. War waxaa fiican qof taariikhdaa nooga sheekeeyo oo idhaahda qaabkaas Sanaag loogu aasay isagiyo ka Isaaq iyo ka Ciise lagala doonay. No filinkaan ma garanay, laakiin dad iga waaweyn baan weydiinaya filimaanta waxa loogu aasay. Haddii qof uu garanayo, telefoonkaa naga soo qaraaco. Waxaan doonaynaa dadka inaan aan weydiino ama aan aragno qaabka loogu aasay Sanaag la geeyey, Sanaag Bari. U fiirsada, niman hartiya iskale, nimankaa Daarood waxaa lagala doonay qabriga, nimanka Dir lagala doonay. Ma meeshaa ayay ku dhinteen oo lagu aasay, mise saddexdooda maxaa ugu talagalay in hal meela lagu wada aaso? Waka aad maqlaysin walaalayaal, wakaa Rashiid Maydhana soo gala, siyaasigii, aad baan kuu salaamaya. Haddaba waad arkaysiin, wuxuu ku leeyahay qof soo boqonaya ma jirto. Nin kalaan weydiinaya, Geelle waa nin weyn weeyaan, bal qaabka uu ku hadlaan eegaya. Isaguna waa nin beenaale, haddana siduu hadlaan eegana. Halow Geelle.
Halo.
Soo dhawow Geelle.
Waar inaadan aad baan kuu salaamayaa oo habeenadanba telefoonkooga ma qabatido, waad ugu eegtahay oo jaanisiyadaasaan isdaa, bal dadka waxaad u sheegtide.
Wallahi kuguma eege, laakiin jaanisku markuu telefoonku badan yahay qofka ugu horreyn baad qaban kartaa, Geelle, soo maa?
Waa runa, kuyugaasaan iska haysanayaa. Waxaan ku idhi niyahow, horta dhulkan Samaroon baa ku aasan iyo arrimahan dee Samaroon wuxuu ka horreeyey diinta Islaamka oo annagoo Soomaaliya diintu inoo timide. Ab Soomaaligu abu ku hadli jiray oo Samaroon oo sheekh mu ahayn oo Saciidkan iyo waxaan la sheegaya waxba kama jiraan, kowdhe.
Waan gartay.
Dhulkanna waxaa iska deganaa, dhulkanna Samaroon baa iska wada lahaaba, Samaroon baa iska wada lahaa. Intii u dambaysay baad arkaysaa maanta in lagaa qaadayo oo lagu riixayo oo dhulkii la qaadayo, waa la durkaya.
Waan gartay. Okay Geele, midaan ku weydiinayaa, nin siyaasadda yaqaanana waa tahay, nin mas-uulana waa tahay. Adiga waxaan ku weydiinayaa, saddexda sheekh maxaa geeya meesha Ciisa ku aasan iyo Isaaq iyo Gadabuursi? Maxaa geeya dhulka Daarood? Ilaa Daarood waa dhulkaas kale.
War dhulkan dee waa la kala berigii hore dee horta Daaroodkuna waa Carabo, waxay ka yimaadeen Carabaha, Isaaquna Carabtay ka yimaadeen, Yaman iyo Ciraaq iyo dhulkaasay sheegtaana. Dhulkan Samaroon baa iska lahaa u deganaa.
Masanaag?
Soo maad garan?
Waan gartay.
Bacasanaag iyo dhulkoo dhan ba inagaa deganay, Samaroon baa deganaa. Maanta Gebile lagaa qaadaya, adoo nool baa Gebile la qaadayaayo, Calixaydh la qaadayaa. Maantadan aad arkaysaa in magaalooyin baa deldelan lagu leeyahay, sidii xoolaha waa la deldelayba.
Waan gartay.
Iyo dad la dilay. Maantaa dhulkii lagaa qaadaya, dhulkana horaa lagaaga qaaday.
Waan gartay.
Waxa weeye dhulkan nin mid Habar Jeclo oo aan magaalo wada deganayn Ingiriisku baa igu yidhi Samaro wuxuu ku aasan yahay beertayada.
Oo beertuu ku aasay ina kuutiyo waxbaa la idhaayo. Dabeedna waxaan ku idhi, horta magacaagu Soomaaliba maa, kuuta waa qotiyo waxbaa la baxdee. Ma adigaa ka horreeyey Samaroon baan ku idhi, mise isagaa idinka horreeyey? Isagaa naga horreeyey. Sidee beertayada u tidhaahdaa haddaba? Ma adigaa ku aasay?
Waan gartay.
Waxa weeye beertan iyo dhulkan isagaa lahaan jiray.
Sax.
Soo maad garan?
Waan gartay.
Marka in adeer horta taasi waa taa. Talabaadeen doonayey, Faysal Cali Waraabe habeenkii dhaweydu ka hadlayuu lahaa Hargeysa ma lahayn, ma garanaysaa, meel lagu tuntay waxba ma lahaynba ayaan doonayay inaan ka hadlo aad.
Haye, wuxuu yidhi Hargeysa.
Diinta Islaamku waxay soo gaadhay 1935-kii, 1935-kii ayaa Hargeysa soo gaadhay.
Maxaa soo gaadhay?
Sheekh Madar baa keenay.
Hargeysa soo gaadhay?
Islaamka.
Qalinka dhiib.
Hargeysa, haa.
Waa gartay.
Sheekh Madar baa keenay.
Sax.
Sheekh Madar inaad maqashay mooyaane ayaa keenayba. Galbeed baa laga keeni jiray oo halkaasoo dabeedna kuwan ciidagalaa idhaahda carruurtu qur-aanka noogu dhigi jiray, qur-aan ba laguma dhigan jirinba.
Waan gartay.
1939-kii bay ahayd, 35-kii ayay ahayd, waa taariikh qoran.
Hadda Geelaan kaa dhex galo. Wuxuu yidhi gabadh qaawan buu yidhi lagama helo buu yidhi Somaliland, laakiin wuxuu yidhi Sacuudiga iyo Somaliland buu yidhi gabadh qaawan lagama helo. Marka muxuu uga jeeda Faysal Cali Waraab? Sababtoo dee hablaha Hargeysa isma qaawiyaan, waa runtii dee, soo maa Hargeysa ilaa dharka qofka madaxiisa lama arko.
Waar meesha la yidhaahdo, meeshii la odhan jiray Dhoqoraha, ciidagalaaba iska lahaa. Xaafadda Dhoqoraha la odhan jiray lagu karayn jiray naagaha jirkood ku ganacsado, ilmaha oo barakaalaha la yidhaahdo ciidagalaa lahaa. Hablaha ciidagale iyo Garxajiska iyo waxaasaa karaysan jiray oo geli jiray. Annagu nooga sheekaynaya waxaa ilmaha barakaalaha la yidhaahdo waa la yaqaanaa. Halkanka ayaa lahaa? Gadiid baa iska lahaa, gadiid baaba ku aasan. Yaa lahaa geerashadii iyo waxaanay ka sheekayn jireen? Buqdi yaa lahaa?
Waa goorma marka? Waa goorma? Ma imika mise waa mar hore?
Yani waxaan garanayaa in intii kacaanku jirayba cashuurtana way bixin jireen oo dowladdaaba cashuurta ka qaadi jirtay, juwankay goosan jireen, tagas bay bixin jireen naagaha ka shaqaysta meesha fakinka iyo Dhoqoraha iyo Buuqda iyo Bilacadda iyo Hargeysa. Anigaaba carruur ku dhaldhalay igala baxsadeen qaarkood oo maanta Isaaq sheegta, wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Ii dhegayso dee, mar horaad ka mar kacaankii baad ka hadlaysaa, kacaankii. Waar haddaan kuri Faysal hadduu ka hadlayaa.
Dee kacaankii baan ka hadlayaa anigu. 77-kii naag iga uureysatay oo aanu asxaab ahayn 77-kii, Cashaluul la odhan jiray, ayaa buqda gashay. Hargeysaan imid oo buqdaan ka raadiyey. Buqda markaan ka raadiyey uur bay lahayd. Ilmihi xaggeed geyso? Kacaankaa qaatay bay igu tiri, kacaanka ayaa loo dhiibay.
Ma ilmadoo dhashay?
Ubaxii carruurta halkaa ku dhalatay waxaa loo dhiibi jiray. Iminka Axmed Mooge Liibaan oonu ilaa 79, 75-kii isnaqaanay ayaa lagu leeyahay ninkan uu dhalay. Hadda waxba muu dhali jirinba Axmed Mooge Liibaan.
Hadda dhegaysa Geelle, hadda markan aad joogtay waa imisadii, waqtiga imisadii buu ahaa taariikhda?
War anu 77-kii baan ka galay iskuulka Hargeysa, 77-kii baan secondary-ga ka baxay ayaa gelayo. Markaa 4 sanaan ku jiro, 79-kii baan ka baxay, soo maad garan?
77-kii markay Jabuuti xornimada qaadatay.
Jabuuti markay xorriyadda qaadanaysay anu markaasaan ayaan secondary-ga galay. Markii dambena dhowr iyo toddobaatankii baan ka baxay. Marka anigoo yar baa iskuul lay geeyo, ma garanaysaa, miyii ma araga malxamad iyo madarasadaa lana geeyo. Dabeedna waxaan anagu waxaa la odhan jiray qolada bariga waaweyn baa noo timid, Murcaya xaggaa ka timid oo iskuulla ma lahaynoo. Waxaan odhan jiray, waar haadhe, mayaan yaraan iskuul la idinku geyn? Markaasay idhahdaan, maya, labaa lana dooransiiyaayo, sanadkan maad guursanaysaa mise iskuulkaan ku qoraabaa lana idhaa bay idhaah.
Waan gartay.
Soo maad garan?
Waan gartay.
Marka iyagoo waaweyn ayaa la kala dooransiiyaa inaa iskuul la qoro ama ay guursadaan. Soo waxaad garatay maaha? Maxamuud Axmed Cali baa father of education ahaabay ku leeyihin, hal iskuulla ma laha.
Sow lama odhan karo? Okay Geelle, sow lama odhan karo ninka raggan? Okay Geelle, midaan ku weydiinaya, sow lama odhan karo raggan abtiyaasha ceeb baad saaraysa ayna lahayn?
Ma saarayaana, wax runaan sheegaya. Waar nin weyn baan ahay, waxba been sheegi maayo.
Iminka Buubaa waa kaa la waraysanaya, iskuulka halkee ka galay buu yidhi, Booramuu ka galay. Iskuullaha Boorama jirayey, waxaa jirayey madrasadaa jirayey, aqoonyahan baa jirayey. Bal barigan iskuul keliya lo daaha lasoo sheego. Iskuulka Sheekh.
Okay, hadda
Iskuulka Sheekh waxaa dhigan jiray.
Hadda Yurub baad joogtaa, waddankii dib ma ugu laabatay?
Haa.
Dib ma ugu laabatay waddankii? Isbeddel baa yimidee.
Oo maxaan ka doonaa meel calan Soomaaliyeed aanu sugnayn oo calankii xabaalaha iyo kii Talyaanigu sugnayn? Maxaan ka doonaa?
Sow calanka Somaliland ma aaminsanid?
Calankii baadariyadaa sugan oo baadarigan Talyaaniga. Bal calanka Somaliland bisa falaa ku qor, waxa bisa falaa Google gare, waxa kuu soo baxaya calanka Talyaaniga. Kan sameeyeyna reer Boorama, biisada cuni jiro, Talyaaniga joogayo ahaa nin reer Boorama.
Biisa ayaa ku dheer, waa runta, Talyaaniga biisa aad baa yaqaan. Okay, midbaan ku weydiinayaa, ma markii aad ka soo baxday ilaa hadda kumaad noqon 30 40?
84-kii baan ka soo baxay, mana laaban, mana rabo meelahaan calanka Soomaaliyeed sugan. Muqdishoaan tagaa anigu, Muqdisho inaadeer, Soomaaliyada iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo ummadaha kale waa u tagaa.
Hadda dhul baad ku leedahay, hadda dhul baad ku leedahay oo Gabiley baad ku leedahay inaad ciyaalkaaga ya.
Lafihii Samaroonka intay soo saaraan iibinaya kule faqashtii baa laysay, faqash laftay arkaanba faqashtii baa laysay bay ku odhanayaan. Annagaa faqash ahayn, annagaa faqash ahayne aaway? Maantana siday noo yidhahdaan dir baynu isku nahay, ay Xamar noola joogaana yidhahdaan dir baanu nahayoo Isaaq iyo Samaroon baa isku diraho. War annagu Daarood baanu naho, USB baanu ahayn oo ilaa 50aadkii USB baanu ahayn, sameedaan garan. Markaa dadkan waxa
Okay, haddaba midaan ku weydiinayaa horta, haddaba su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa. Sheekhan ay ka tafiirmeen nimanka Samaroon wuxuu ku aasan yahay Sanaag. Adiguma waxaad leedahay Sanaag kuma aasno?
Waar inaadan way ku shaqaysanayaan xabaalahan si loo soo booqdo oo lacag loogu ururiyo oo ma garanaysaa laydhaa halkanu ninku aasan yahay. Dhulkii Samaroon baaba isku haystaane, ma dhulkay u dayn lahayn? Wallahi habeen madoobay ka qodi lahaayeen, ka soo saari lahayn oo odhan lahayn faqashtii baa laysay.
Waad maqlaysin, walaalayaal.
Waxani wax jira ma aha. Islaamuhu qabay aaway? Islaamuhu qabay halkay ku aasan yihin? Afar islaamood buu qabay mise 10 islaamood? Halkay ku aasan yihin? Aaway xabaalihii islaamihiisu?
Waad maqlaysin, walaalayaal.
Waxa lagaa dhaadhacay war dameer baa ku aasan meesha, dameer ayaa ku aasan.
Okay, waaye.
Maaha sheekh.
Geelo.
Waa xabaalaha ay ku shaqaysanayaan.
Waan ku salaamaya. Waaye walaalayaal, waad maqlayseen Geelle. Qof waxa doonaya naga dhaadhiciya sababta loogu aasay Sanaag. Hadda waxay soo qaraacaya wiil Wasangeliya, wiilkan Wasangeligan dib ugu celinaya. Ninkan Wasangeli ee dhulka iskalan weydiinay, iyaga meesha iskale, bal isaguna inuu wax inkastuu yahay da'da isug. Horta ninkan Wasangeliyan ku cesho. Wasangeli, igu soo celi, raalli ahow, uu kaa go'ay. Geella ku hadlayay, igu soo celi Wasangeli, wiilka Wasangeli. Waa runtii buu soo qoray. Muxuu ahaa ninkaasi? Igu soo celi, aaway? Qofaa iga soo qaraacaya Maraykane. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, salaamu calaykum.
Soo dhawow. Kolleyba Maraykan baan arkaya, Maraykan baad joogtaa saan arkayo.
Maraykan baa joogaa. Warsangeli miye nin Maxamed Casaa ah baana.
Okay, Wasangeli may Wasangeligu hadduu ku jiray anaa ku celin doona. Soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa, sheekh, ninkay ka tafiirmeen Samaroo Siciid xaguu ku aasan yahay?
Sheikhu Sanaag buu ku aasan yahay. Ninkan sheekha maagiina waa dhegeysanayey ku aflagaadoonaya awliyada Samaroon. Wax kale ka sheegaya lama dhegeysan karo dadka noocaasa, lacagta inaad kusoo daysa ma ahayn.
Igu celi, maxaa tiri?
Sheekhu Sheikhu wuxuu ku aasan yahay gobolka Sanaag buu ku aasan yahay.
Igu celi. Oo kaalay, Geelle waa nin weyn oo wax badanna og, inkastoo uu kasoo baxay waddanka 84-kii, laakiin taariikhda uu ka sheekaynayso lama odhan karo. Wuxuu yidhi dumarkii uu qabay xaggay ku aasan yahay markaa hadduu Sanaag isagu ku aasan yahay?
Wardo wardo walaale, dumar cidima tirsatee. Sheikh baa laga hadlay, sheikhaa ka hadlaysan. Sheekh Samaroon gobolkaasuu ku aasan yahay, waana sheekh barakaysan, dadkiisuna tafiirtiisuna barakaysan yihiin. Dee haddii la yidhaha lasoo booqdona, ciddii soo booqanaysaa soo booqato oo dee kari karaysaa inay soo booqato weyaan, laakiin lagu aflagaadooda maaha, ma garat?
Waad maqlaysay, waad maqlaysay sababtoo inkastoo. Okay, mid baan adinku weydiinayaa, ma hubtaa inuu Sanaag ku aasan yahay? Saddexdaa nin ee kasoo kala jeeda Isaaq ka tafiirmay, Samaroon ka tafiirmaya Ciise waxay ku aasan yihiin gobolka Sanaag. Warsangeli, anaa ka qaban doona.
Saddexdaba waa la hubaa, halkaasay ku aasan yihiin. Sheekhyadii diinta dadka soo gaadhsiiyey bay ahaayeen. Ilaahay khayr ha siiyo oo ha u naxariisto. Nimankan dhalinyarada ee waashay ee dhibaatadu haysata ee la Canfar baan walaalanahay iyo dhibaatada la wareegaya maaha. Sheikhan halkaasuu ku aasan yahay ee u duceeyo, Qur-aan u akhriya oo dhibkaa laga daayo.
Okay, dhib ma aha. Waxaan sababtoo may ninkaa layni eedeynaya layidhi ma soo booqdaan. Aad baan ku salaamayaa. Wasangeli baan waraysanaya, waka ninkii dhulka iska lahaa. Soo dhowo Wasangeli, Sanaag.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowo wiil Wasangeli. Waxaan ku weydiinayaa, magaaladiina saddex nin oo caana ku aasan, adigu nin Hartiya too Daaroodaa tahay. Saddexda nina ku aasan waa Sheekh Samaroon, Sheekh Xisaaq iyo Sheekhii Ciise ay ka tafiirmeen. Dhulkiina maxay, ma ogtahay inay ku aasan yihiin, ha ama maya?
Sax, yes, waa ku aasan yihiin, sax wey horta.
Okay, way ku aasan yihiin, soo maa?
Aa, sax, anaaba tegeyba.
Okay, maxay, sidee ay ku yimaadeen markaa saddexda nin ee dirsay ku yimaadeen dhul Hartiya, mise dhulka ininku waxaad ku timaadeen?
Horta Gobolka Sanaag waa weeye Soomaaliya oo dadkii Soomaalida oo dhan horta waa meesha kasoo asaasmeen marka xaqiiqda laga hadlo, ma garanaysa, ma garan.
Ininku markaa madoon baad ku timaadeen oo dhulka maad lahayn oo dir baa iska lahaa dhulka?
Maya, Soomaalida oo dhan waxa weeye odaygii shiikh, waxa weeye maaragtay, Shiikh Daarood baa ku aasan, odaygii Daarood intuu dhalay Harti, waxa weeye Mareexaan, intoo dhan waxa weeye Shiikh Isaaq, Sabaroon, Shiikhi Sabaroon, Ciise, intuba Sanaag bay ku aasan yihiin, ma garanaysa.
Wartay Sanaag haddaa meeshu waa meel barakaysane, hadday ku aasan yihiin sheekhdii oo dhane.
Waxaa ku aasan Daarood intuu dhalay, odaygii Daarood baa ku aasan, odaygii waxa weeye Daarood uu Harti intuu dhalay, Kablalax, waxa ku yidhi maaragtay Harti, xitaa Mareexaan, odayga Mareexaan baa ku aasan. Waxaa ku aasan xitaa intaa waxa weeye odaygii Shiikhii Sabaroon baa ku aasan, Shiikhii Ciisaa ku aasan, odaygii Shiikh Isaaq baa ku aasan. Intaasuba Salaam anigu intaba waa tegey, intaba caalwaayaa ku tegey, ma garanaysaa? Waxa layga sheekaynayo iyo indhahaygaa kusoo arkay, ma garanaysa.
Okay, Warsangeli, midaan ku weydiinayaa, saddexda qabri ma isku ag yaallaan? Maanta waxaa lasoo sawiray eedayn lagala dul dhacay beesha Gadabuursi oo si xun loo caayay ama loo ceebeeyey, oo laleeyahay sheekhoogii bay booqan waayeen, xagga beesha Isaaqna ay ku noqnoqdaan ama isku soo sawiraan. Odoga ninkii ugu dambeya isku soo sawiray inuu ahaa Faysal Cali Waraabe, laakiin nin siyaasi oo Gadabuursi ka soo jeeda ma tego, Ciisana iska daa warkiisaba. Adigu marka aad booqatay oo aad tegtay, adaa maanta nooga waroon, inkastoon booqanaya haddii aan la idhahdo anigu, adigu bal waxaad nooga sheekaysaa sidee yihiin? Ma saddex qabriyo isku ag dhigsanba mise way kala dhaadheer yihiin?
Maya inaadeer, waxa weeye waa saddex qabri, way isku dhow yihiin. Odaga Sheekh Saa wuxuu ku aasan yahay meel la yirahdo maaragtay, waxaa la dhahaa Ceergaabuu ku dhow yahay. Waxaa la dhahaa Laasa Surad, meeshii magaceeda iga waxaa la dhahaa waxa weeye meesha la yidhahdo mataqaanaa xeeb bay leedahay niyo Laasqurayo, waxay udhexaysaa Laasqurayo bay udhexaysaa. Horta labada odaygii Sheekh Isaaq iyo Mayr, meesha Mayr la yidhahdo, Mayr bay ku aasan yihiin. Odayga Sheekh Isaaq iyo odayga maaragtay Ciise halkaasay ku aasan yihiin, ma garanaysa, ma garan.
Ha, wakaa lasoo qoray Maydh baa lasoo qoray, wakaa Cabdullah soo qoray Maydh.
Haa, Mayr bay ku aasan yihiin, meesha Mayr la yidhahdo, ma garanaysa.
Waan gartay.
Laasqorayo waxay udhexaysaa iyo maarata xagga xeebta ku taallaa, waxa weeye xagga xeebta ku taallaa, Laasqoray bay u dhowdahay, ma garanaysa. Laasqoray baa udhexaysa. Laasqoray markaa ka tagtid, Laasasur tagtid, Laasasur markaa dhaaftid ba waxa weeye Mayr baa ku xigta, ma garanaysa.
Okay, qabiilada meesha ku aasan ma la kulantay dad soo booqanay, mise keligaa baa tegay, mise ma kula kulantay dad ka soo jeeda qabiiladaasoo soo booqday?
Niyo horta reer Sheekh Isaaq way soo booqdaan, way yimaadaan, way ku quraanaqaan. Anaguna oo shiikhayagu wuxuu ku aasan yahay, shiikhii oo waxa weeye Daarad wuxuu ku aasan yahay meel Haylaa la yidhahdo oo Baran iyo Hadafti baa udhexaysaa buu ku aasan yahay. Anaga maalin bil walba geel iyo baan ku qalanaayo, wadaadaaba jooga, waxaan kuri magaalaaba laga dhiso wadaado iyo niman xeer la yidhahdo waxaasaaba joogo. Bil kasta waxaan kuri 100 halaad baa la keenaayo, u xero ariyo lagu qalaa, lagu quraanaqaa, ma garanaysa, ma garan.
Waad maqlaysan walaal wiil.
Laakiinse odaygii Ciise iyo odaygii Sawaran wax soo booqanaya aniga ma arag, laakiinse reer Sheekh Isaaq waaye Ceergaabo iyo xaggaasa ka yimaadaan, way soo booqdaan, way u yimaadaan. Dee Sanaagna waa meesha ugu waxa weeye hadday qurux tahay iyo hadday maaragtay gobolka ugu ballaaran. Waxaa ka baxa qudaartii baa ka baxda, waxaa ka baxa waxa weeye qaadka waxa weeye Etoobiya, Kenya laga keeno, Sanaag buu ka baxaa. Waxa weeye xijigii baa ka baxa, beeyadii, xijigii, dahabkii, ma garanaysaa? Waxaa ku yidhi qudaartii Dee waa dhulka, waa meesha wax roobku xitaa kamaba qaado. Waxa weeye 24 hours waddankaas haddaad tagtid doog iyo abaar, haddaad tagtid roob waaba kamaba qaado, doog iyo abaar waxaan roob baa iska daaya, ma garanaysaa? Cayryaan baa la yidhahaa.
Okay, midaan ku weydiinayaa, maxaa tiri? Nimanka Ciise iyo nimanka Samaroon ma soo booqdaan?
Nimanka Ciise iyo nimanka Sooran u soo booqdaan. Aniga waxaan ku bogaadinaa in u sheegi lahaa inay odagooda waxa weeye bil walba soo booqdaan ee waxa weeye qur-aan waxa weeye maaragtay horta si fiican bay u dhisan yihiin, maasha Allah, si wanaagsan baa Ilaahay jannadii ha geeyo inta meesha ku aasan, Ilaahay jannada ha ka waraayo, janna firdowsa. Nimankii dawaagi hore nima shiikhyaabay ahaayeen oo inta meesha ku aasan oo ama kii oday shiikhi Daarad ha noqdo ama shiikhi Sawaroon ama shiikhi waxa weeye Shiikhi Saaq ama shiikhi waxa weeye Ciise, dad waxa weeye shiikhyaabay wadaadaabay ahaayeen oo gaalada la dagaalami jiray, marka wadaadana diinta faafin jiray. Marka anigu waxaan oran lahaa in laga ducaysto oo maalin kasta lasoo booqdo oo laga ducaysto oo waxweeye lasoo booqdo oo laga ducaysto oo maaragtay baa ku bogaadin lahaa. Meeshana de sidan waxweeye lagu sheegay, waxweeye Soomaalidu halkaasi kasoo kurtay, waxweeye gobolka waa gobol iska barakaysan. Marka annaguna waxa weeye maandaaba de haddana maanta annagaa degan, horta annagaa waxa weeye maanta annagaa degan, walow xitaa niman xitaa diraa nila degan annaga oo waxa weeye hadda maanta weli alaakaa nila degan.
Okay, midaan ku weydiinaya hadda, midaan ku weydiinaya. Sanaag marka la tago, ma Somaliland baa ka talisa mise Maakhir baa ka taliya mise Puntland ayaa ka taliya meesha ay ku aasan yihiin baan doonayaa. Saddexda ay ku aasan yihiin sheekhay kasoo kala jeeda, muxuu ahaa, Isaaq iyo Ciise iyo yaa maamulo meesha oo is leedahay maamulka?
Inaad meeshaas horta waaba xeebba, waxa weeye waaba xeebtayba ku taallaa, cidina ma maamusho, askarina ma joogto, cid kalena ma joogto. Waa dahabka unbaa laga gurtaa iyo beeyada iyo waxaasaa laga gurtaa.
May, ayay hoos yimaadaan? Ayay hoos yimaadaan baan kule, ma Somaliland bay hoos yimaadaan, ma xagga Puntland bay hoos yimaadaan, mise Maakhir bay hoos yimaadaan?
Maya. Xagga waxa weeye Isaaqna way degan yihiin, Warsagalguna way degan yihiin, laakiinse maamul ka taliya iyo cid joogta iyo maamul ka taliya iyo askari jooga iyo wax jooga midna ma jiraan. Dad reer guuraabaa iska degan, waa meeshu waa tuulooyin waayo hore qadaan, waxa weeye waayo hore ha laga kala guuray oo de waa buusha Calmadow weeye, cidina ma joogto, ma garanaysaa? Laakiin Sanaagun baa laga xukumaa.
Dadku waxay soo qorayaan Maydh waa Somaliland bay kuleeyihiin.
Dee mayr Ceegaabaa laga xukumaa, dee Laasqoray Ceegaabaa laga xukumaa, Somaliland kama taliso, ma garanaysaa? Ma garan.
Waad maqlaysin walaalayaal, wiil
Ceergaabo waxa weeye Somaliland hata lagu sheegay Ceergaabo soo dhaafto, ma garanaysaa? Ma garan.
May, aad baad umaadsantaa. Waad maqlaysin walaalayaal, qabiilka Isaaqoo qura ayaa oo kisaaq baan kaa qaaday walaalayaal.
Markaad baa ku
Qabiilka Isaaqoo qura soo booqda, sida daadka u booqda ama meele ugu taga oo isku soo sawiray. Anaaba arkay Faysal Cali Waraabe isku soo sawiray iyo dad badan oo kale waan arkay, laakiin labada nin ee kale kolleyba waxaan u malaynayaa iyaga Ciise iyo Gadabuursigu saan arkayo malaha waxaan isleeyahay shaki baaba kaga jira iyaga. Laakiin dad horta inay tagaana way dhici kartaa, inaan ka hor ka degdega maaha. Bal koolkaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Inkastoo lambarkaan soo qorin, laakiin qof kastoo lambarka xafidsan uu soo qaraaci karaa. Okay, soo dhawow.
Sultan, adiga TV-ga marka koowaad waan salaamayaa, ma garata?
Gobolkee ka soo jeedaa?
War Sanaag baa kasoo jeedaa. Caawa ma Warsangeliga baa hadda kusoo batay, Warsangeli baan aniyo.
Oo nin Warsangeligu waa dad iska badan ilaa Warsangeli. Midaan ku weydiinayaa, meeshan goormaa kugu dambaysa dalkii?
8 sano kahor baa igu dambeysay inaan 8 sano.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, ma maqashay odayaasha ay kasoo kala jeedaan saddex ninoo niman dira ay kasoo jeedaan qabri ay ku aasan yihin oo la yidhaahdo Sanaag bay ku aasan yihin? Ma runbaa mise waa been?
Waa inaadan anigu ilaa maantaan dhashay waxaa laygu lahaa gobolku waa gobolka awowyada oo qof bini aadano qabiil Soomaali, anigu Hawiye ma maqal, laakiin qabiil Soomaali oo kale aan meesha laleeyahy waa ku aasnayn ma maqal, ma garata?
Igu celi.
Qabiil aan ka ahayn Hawiye anigu Hawiye ma maqal, Ilaahay baa dilaya, ma ogtahay? Laakiin qabiilada kale oo dhan, hadday tahay sheekha iyagii weynaaye Sheekh Daarood Ismaaciil iyo Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Samaroon iyo Sheekh Ciise iyo sheekhyadoo dhanba way ku aasan yihiin.
Waan gartay.
Halka markii dhowtaadina ka weydiisay Somaliland, annagu gobolka Sanaag waa gobol weyn, Ceerigaabaa Somaliland ka talisaa inaadeen. Sanaag inta kale Badhan iyo Laasqoray iyo degmooyinkaanu degno annagu, Dhahaar iyo dawaaba taa ciyaaraha daawanaysay Highland gobol gaara weeye, maganaysa?
Waan gartay.
Marka annagu dhulkayaga annagaa u talina inaadeen, waana dhul Soomaaliya ay ka taliso weeye. Puntland baa qayb hoos tagtaa, qayb dadka iyaga caadi u maamusho, waa dhul deegaan oo annagu ciidanna uma ogolin. Buurtaa wareegsan ee Calmadow la dhaho ilaa ku wareegsan ilaa Boosaaso gelaysa.
Ayaa haysta marka? Ayaa haysta? Ayaa Maakhir baa xukunta mise Puntland mise Somaliland yaa xukuma?
Inaadeen dhulka intiisa badan annagu aan deganahay Xaggaa u jeeda gobolka Haylaan oo dhan horta waxaa ka talisa Puntland. Gobolka ay hadda ciyaaruhu ka dhacayeen ama Dhahar, haddaa degmo Dhahar, haddii wixii hore dib loo eego ee Ceerigaabo hoos tegi jirtay, macnaha Sanaag hoos tegi jirtay, gobol Sanaag. Gobol Sanaag baa shan degmaaha. Degmada Dhahar iyo Laasqoray iyo Badhan baan anagu degnaa, saddexdaa iyo Ceerigaabaanu qayb ka degno oo tuulooyinka Ceerigaabo hoos taga sida Carmale, Damala, Xagare, Shidan, maxaa ku yidhahdaa, Oorboogeyso, Dhulbaantuu dego, Sarmaanyo, dhulkaasoo dhan Ceergaabay hoos tagaan.
Dadku waa kuwa soo qoraya Maydh maxay tahay? Maydh ayaa xukuma? Somaliland baa xukunta Maydh.
Waa in adeer, Maydh waxa weeye waqooyi galbeed, waa dhinaca Ceel Afweyn, dhinaca waqooyi galbeed ee buurta Daale hoosteeda weeye. Somaliland baana xukunto, waa dhul Isaaqu dega weeye. Qabiil la dhaho Muuse Caraana dega, ma garaysaayo, Habar Yoonis ka mid ah.
Dadkaas soo qoray waryaa, yes bay soo qoreen.
Xaggaas waxaa ku aasay Sheekh Isxaaq, annagana Sheekh Daarood dhulka iyagu noogu aasaya waa Sanaag Bari, sheekhii weynaaye Haylaan meel dhow ku aasan yahay.
Okay, kaalay, Sanaagi ninkaas kale say Isaaq weynila soo degeen markaa mise meel bay ka degan yihiin? Waxay sababta Sanaag mar kastoo lasoo hadal qaado ama garaadka aan ku soo garaadsaday, Sanaag nimankaa Warsangeli baa iskala la yidhahdaa mar kaste.
Ballaarin adeero, Soomaaliyana waa gobolka saddexaad meelaha ugu weyn ama gobolka labaadba haddii Soomaaliya la eego. Somalilandna haddii la dhahayo dhulkii Ingiriisku gumaystana, 40% buu ku fadhiyaa dhulkii Ingiriisku gumaystay baan u ka hadlaya. Marka annagu gobolka Sanaag ilaa waktigii sayidka waanu deganayn. Ceerigaabana waa magaalada wada degay oo afar beelood weeye. Xilalka saasaa lagu wada qaybsadaa. Iyaga hadda xilkooda xitaa haddaan u eegno maamulkooda, annagu waxaanu ku leenahay beesha Harti haddaan nahay lix xildhibaan baan ku leenahay, iyaguna toddoba xildhibaan bay leeyihin. Waa degma Ceerigaabo. Degmooyinka kale ee annagu aanayba maamulkoodu sooba gaadhin oo aan annagu leenahay oo weligood baanay arag xitaa, Isaaqaad sheegaysid, waxaa ka mid ah Laasqoray, Dhahar, Badhan. Dhahar annagu gobol gaarayba noo tahayba, iyaguna Badhan bay dheheen baa gobol idiina, magaraysa. Waa dhul weyn oo carruurta meelahan wax ku soo qorqoraa dee waa carruur Hargeysa iyo Gabiley, magaraysaa. Inaan annagu nimankaan wada deganahay Habar Yoonis yaan wada hadallo, laakiin anu Sanaag half baan deganaya, ka badan baan deganay, 65% baan deganayna. Ceerigaabana waa la degano, degma Ceerigaabo meesha waxay ku degan degma Ceel Afweyn bay khaas u leeyihiin ba iyagu. Dhulbahantaa degan meeday, Fuqufiliya, Sarmaayo meeday, Oorbogeys meeday, waxaas miyaanay Ceerigaaba maamulin? Dadka waxa iskaga khaldan waxaanoo degmaa aan anigu ay waxaan dhul deegaan ku wareegsan yubahan hadda ay iyagu ciidankooda joogo miyaan anigu lahayn oo Ceerigaabay hoos tagtaa? Waa dhulkaygii wey. Laga bilaabo Shidan ilaa iyo Boosaaso laga gelayaana iskale, waa xero Warsangelinaan. Soomaalina way garanaysaa. Waa taa aan ku qaato federaalkan aan kaga ahay, weliga inaan ku ahaa madaxda kaga ahayo, lixda xildhibaan iyo toddobada xildhibaan ku leeyahay, ma garanaysa.
Hayaay, waryaa, waa Wasangeliga xalaasha waa kuwan. Okay, haddaba adigu xabaalaha ma soo booqato? Ma tegtay saddexdan xabaalood, Sheekh Saad, Sheekh Samaroon iyo Sheekh Ciise? Ma tegtay adigu? Indhahaaga ma soo saartay, haa ama maya?
Waar niyow, anigu horta inaan nin dhalinyaraan ahay oo dee, laakiin dee dhulkana waa joogi jiray markaan yaraa. Ceergaabaan ku dhashay anigu, wallahi reer Ceergaabaan inaadeer. Waxaan ahay Warsangeliga reer Ceerigaabo. Waxaan kuu sheegayaa qabri dee Ilaahay baa la caabudaay, qabri lama caabudo, ma garanaysa? So waxaa garatay maaha. Marka anigu qabriga awowgay baana tegin, iska daa cid kale. Maxaa dee Daarood waaba awowahayagii boqolaad weeye. Waxaanu ka hadlaynaa awowahayo kiisaanaan booqan. Dadkana waxaan kula talinayaa, war meesha ha ku akhriseegnina. Way jiraan dad annaga naga mid oo weliba beesha Warsangeli ah oo qabiilo dhan ah oo qabrigii Daarood ku wareegsan, ma garanaysa? Aan la yaabayba, ma garan.
Okay, waad mahadsan tahay walaalayaal.
Marka dhiyow anigu waxaan ku gabagabaynayaa inaadeen, waxaan ku gabagabaynayaa Markii hore xadhig baa laga hadlayay kolley.
Okay, waad mahadsan tahay. Sax.
Dhiyow, annaga dad baa jira hadda nagaga xidhan Hargeysa oo nin oday oo wax lana kaga haysanaana garanayn, ma garanaysa?
Waan gartay.
Waxaan halkan uga dirayaa horta waxaan dee Sultaan, adigu dhulka waa kala taqaanaa. Qofkii halkan wax ka sheeg sheega iyo beenbeen iyo waxaana adeer ninkii Sanaag rabo oo le Isaaq baa dhul Isaaq iyo ciyaalo meesha kusoo qorayaan arki. Hadduu dhul Isaaq yahay, kaalay Badhan iyo Laasqoray iyo dhulka iyaga iyo Sanaag Bari oo dhan, Ceergaabo adaa hadda maamulka ka taliyo, annagaana waa kula joognaayo. Waxaan leenahay xogaayi baan leenahay, lix xildhibaan baan ku leenahay, maamulkaagaanu waanu kula joognaa, waanu kula joognaa. Laakiin haddaad adigu leedahay balde maa tagtid oo calanka dhulkaaga ka taagtid iyo dhulkaa sheegaysa beenbeenta Dhaar baanu ka talinaya kuleeyihi. Adeer, ciidamaa noo jooga kanada noo fadhiya, Yubana nin boqor oo annaga naga midaa keenay ciidanka oo magaranaysa nin garab sare ah. Marka inaadan dadka beesha reer Sheekh Isxaaq annagu walaalaanu nahay, isma hayno, dad ehela weeye, khaasatan Habar Yoonis iyo Habar Jecloba waan wada degnaa.
Misena dee wixii gardarro iyo aflagaadaa war waxba nala kama faa'idin, weligeena nala kama faa'idin. Inaade SNM baa dhulka iyaga soo weerartay 1991, waxba waa ka faa'idi waaye. Haddeeray dhowr joor isku dayeen foodo inay ka bilaabaan, waxaas waa socon weyde. Annagu ma nihin dad la isku dirana ma nihin, waxaanu nahay in adeer Warsangeli baa nala dhahaa annaga magacayaga.
Waad maqlayseen walaalayaal, Warsangeli.
Marka waxaan ku gabagabaynaya waa ninka aad haysataan iska soo daayay, haddii kale dad baa loo afduubin. Inaad afduubku weligeena inagu waa wada joognaa meel walba, dhib male. Marka khayr baan u rajaynaya inaad dadka khayr baan u rajaynaya, waa mahadsantihi.
Okay, aad baad umahadsan tahay walaalayaal. Waad maqlaysiin, kolleyba nimanka Daaroodku way ku wareegeen qabrigii Sheekh Daarood. Haddaba anuu nimo leh kasoo caabuday nimo leh oo dembi haygelina, sheekh yar baa la yidhaa, dembi inaan nii horseeda ma doonaya.